Aada weyn baan idiin salaamay, heliya asxaab iska warrama. Waryaadhaheen, reerayeygay waa goob Garxaajis, hees bay daawaa ka soo qaadeen, Habar Jeclo lagu ammaanayo. Waryaar reerku wanaagsana niyo reerkii Subeera wale aanu siyaasadda 60-ka sano isku matelaynay, waxay aaminsanaayeen inay teenu tahay hagbad to hagbad, hagbad to hagbad, hagbad, laakiin tan awoowayaashay cumaamadeeda lama haysan karo. Walaaltinimadii iyo wada dhalashadii iyo farxaddii iyo kalgacaylkii ayay muujiyeen. Awowayaal, in badan baynu siyaasadda, saaxadda siyaasadda ku kala maqneen, isku soo noqonay. Belen Ilaahay waanu idin dhisaynaa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaalla dhaarta u hadhay, insha Allah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland buu noqonaya. Maalin dhow geedhka madaxtooyadeeda dadka ka furaya. War bal taladii Samaroon la arag Somaliland, oo taladii Awal la arag, oo taladii Xabuusho la arag, Habarjaab talada awowayaasha baa la arkaya, insha Allah. Ilaahay ka dhigo Cabdiraxmaan mideeye, mid dalka iyo dadka isku soo celiya oo diintana anfaca oo ina mideeya oo qaran mida oo horu socday naga dhiga. Yaa awowayaal, si aad gobta u tihiin, Ilaahay gobonimadaa nooga dhammaystiro oo kursigana ku maamula. Somaliland waa gacan isu dhiib iyo isu tanaasul. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, maalin dhow marka xilka lagaa helo, sidii raggii kaa horreeyey ay u daadihin jireen oo u wareejin jireen, si nabada u wareeji. Beelweyntaan kasoo jeeda Habar Jecliya, salaadiintayda aad baan u jeclaan salaamaya. Talo fiican baad naqdeen. Boqorka Geeska Afrika, jaangooyaha siyaasadda Somaliland, Boqor Cismaan Maxamed Buurmadow, adeero, sad annaga iyo Garxaajisba nooga farxisay, Ilaahay kaaga farxiyo adi iyo salaadiinta Habar Jeclada. Hadalkiinu waa mutafaq caleyg, waa lagama soo noqdaan. Garxaajisow, horta abaalkii.
Caawa waxaan iska casilayaa xilkii aan ka hayay guriga hooyaday iyo shaqadii aan guriga hooyaday u hayay. Saa darteed waxaan isu casilay inaan dhiso madaxweynaha lixaad ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cigaal, Cabdiraxmaan Ciro, oo 26 cisho ama 27 cisho muddo u harsay dhaartii uga hadhay iyo inuu qaranka ku guuleystay hogaamiyo. Sidoo kale waxaan isu casilay inaan dhiso guddoomiyaha xisbiga Rajada Shacabka Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo aan u aqaano madaxweynaha toddobaad ee Somaliland. Haddii Ilaahay nagu simano, Ciro kala wadeegi doono xilka. Qof kasta waxaan odhanayaa oo 26-ka cisho, 27-ka cisho aynu isu casilo, sida hantiilayaasha iyo milkiilayaasha isu casilayaan, aniguna aan isu casilay. Aynu isu casilo, danta qaranka u shaqayno, badbaado qaran ka shaqayno. Intaa kadib aynu xilalkeena iskaga noqon doonaaye, aynu is casilo, insha Allah.